Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaa weeye waa weekly analysis-keena weeyaan. Weekly analysis-keenana waxaan ku qaadanaa, inta badan ku falanqeynaa jihada ama wax laga fili karo suuqa ama wuxuu suuqa samayn karo waqti cayiman oo la garanayo. Marka insha Allah waan bilaabanaynaa. Intaana bilaabin ka hor waxaan dabcan idila wadaagay system BAM ah. Oo BAMku waa maxay? BAMku waxaa ugu talagalay waa akoomada yararka, small accountiga, inay soo raacaan, oo qofku inuu FX Primus leeyahay ayaa shardi ah. Hadduusan lahaynna uu furto linkiga ka furto ama qofka linkiisa uu ka furan karaa. Inuu FX Primus leeyahay maa muhiima. FX Primus markaa haysatid, waxaa samaynaysaa oo kale akoonka lacag wax ku shubaysaa intaa marka adiga awoodida. Lakin anaga waxaan ugu talagalnay, maadaama dadkana soo codsaday ee akaademiyadda soo codsaday ay ahaayeen dad fara badan, boqolkiiba dadku waxay u badnaayeen lacagaha yararka, 500, 1000, 2000, 3000, 5000, qaar 8000. Marka way kala duwanayd. Marka waxaan ku talagalnay inay ku yaraato, minimum ku noqoto 500 inay noqoto. Qofku inuu akoonka ku shubto, kadib akoon BAM oo furto, akoonka BAMka uu ku transfer gareeyo, video waan ku sharaxay. Wixii kale kadibna anaga nagu soo xirto, wixii kalena waan ka caawinaynaa. Dabcan BAMkana shuruudihiisa iyo qofka revocation ama waxa loo yaqaano inuu dib uga baxo kale, penaltyga ku kacaya 5% baan ku sheegay dabcan horaan videoga hore aan ku sharaxay. Sidoo kale 45 inay leeyihiin dadka mataqaanaa shaqeynaya, 55kana qofka capitalka leeyahay. Marka adigu waa staff saxan. BAMkuna wuxuu u fiican yahay qofka investorka ah, maalgeliyaha maalgashanaya, iyo qofka markaa management sameynaya ee u maamulaya. Waxaanu ku shaqeyn doonaa, Ilahay idinkiis, risk management fiican. Marka ardada akademiyadda Tayo way u furan tahay inay nagu soo biraan, ardadeeda akademiyadda Tayo iyo sidoo kale qof kastoo awooda inuu systemka ka qayb qaato. Taas waxaa weeye waa nidaamkan cusub aan soo kordhinay BAMka weeyaan. Marka inta aanan horta saadaalinta aanan gelin, waxaan sameynayna horta bal weekan su suuqa inoo ahaa. Weekas dabcan suuqa inuu waxaan filayaa aan kasoo raacnay areadan, inaan isbuucyadii hore kasoo raacaynay, kadibna areadan mar kale aan ka raacnay. Suuqa adigu halkan buu joogay xasuusteeda markii ugu dambeysay aan sharaxayay oo aan falanqeynayay. Marka waxaan ku sheegay suuqu inuu mar kale xagga ku noqon doono, kadibna uu soo jebin doono. Soo jebitaankan inuu waqti badan qaadanayo bayle ahayd aniga. Sababta waxaa weeye suuqa hadda isbuucan waxaa mooday inuu ahaa abnormal inuu ku jiray, lacagta dollarka oo dhulka gashay, dagaalka China iyo Maraykanka economic ku salaysan, dhimashadii George Floyd. Adigu staffiskaas oo dhan waxay sameeyeen in lacagihii deg deg u dhaqaaqaan. Lacagta hadda tan oo kale halkan bay ahayd baan filaya marka ku waaberisanaba. Anigu New York session halkan ugu yimid baan filayaa. Yani almost dhaqaaq loogu talagalay ina dhaqaaqdo isbuucaas oo dhan ayaa waxay dhaqaaqday wax maalin iyo barkiis ah. Marka waxay ahayd wax abnormal ah oo qofku riski badan xataa ku geli karayo, sababto waxaa weye lacagu aad bay u ordayeen. Marka adigu automatic oo lasoo jebiyey jihada, laakiin aan ku sheegay waxay ahayd inuu suuqa aadi doono down, inuu suuqa aadi doono down ilaa areas oo dhan inuu suuqa gaari karayo USD CAD. Marka inkastoo ay deg deg u dhaqaaqday lacagtani marka loo eego isbuucyadii ka horreeyay oo dhan, aad bay u dhaqaaqday, si deg deg ayay u dhaqaaqday. Candlekan waxaa ku garanaysaan inuu suuqana xoog u socday. Waxaa ka garanaysaa candleladan. Maalintii koowaad suuqu wuxuu sameeyey candleka weyn, waxay ahayd Isniintii bay ahayd baan filaya, habeenkii maalintii keliya ayuu intaa dhaqaaqay. Maalmaha kalena candleskan yararka ah ayuu dhaqaaqay. Candleka yararka maxay ahayd? Marka ranging uu ku siiyo oo qaab ranging ayna sameynayeen, kadibna suuqu marmar uu hoos u dilaacayay, hoos u dhacayay, kadibna hoos u dhacayay. Marka waxay ahayd adigu wax deg deg ku salaysan. Marka maxaa laga fili karayaa weekan? Maxaa laga fili karayaa suuqa isbuucan? Isbuucan marka la eego, aan iska masaxno waxaan o dhan, start from fresh, kasoo bilow.
Waxaad arkaysaan in weekan keliya uu candlekan ahaa xooga badan u dhaqaaqay. As well as waxaad arkaysaa halkan respect inaan lagu sameynin areadan oo dhan, oon ku wari in badan waa lagu soo celcelinayay, isbuucyo dhan baa la celcelinayay. There's no respect, respect laguma sameynin. Waxaana ku ogaanaysaa suuq inuu abnormal yahay. Hadda areadan waxay ahayd 2015-kiiba ugu dambeysay in la jebiyo. Ayaamihii corona ayay noqotay inuu suuqu break out degdega sameeyo, break out degdeg inuu sameeyo. Then maxaa ku xigay? Waxaa ku xigay dropka intaa leeg aad arkaysaan. Marka that means waxaa weeye wax 5 sano ee ku qaadatay suuqa inuu ku noqnoqdo gidaaradan suuqu 5 sano inuu ku noqnoqdo almost baa waxaa lagu jebiyey wax adiga isla 2020-ka ah, 2020. Somaalitan 2020, weliba bishii February ilaa iyo hadda lagu jiro June. That means waxaa weeye suuqa uncertaintygiisa ama inuu zone uu hore ka jabiyo ama area demand ama supply ah oo laga celcelin lahaa oo respect lagu sameyn lahaa. Maxaa yeelay suuqu markaad rabtid inaad falanqaysatid oo kale, waxaa rabtaa inaa waxaa muhiima inaad eegatid from the left, from the left. Leftigan oo dhan waxa ka dhacay waxay ku sheegayaan waxa uu markaa futureka u noqon karayo. Futureka waxay ahayd at least inay ku noqoto areada kore oo levelka inay noqoto level la howlgareeyo oo saa lagu hayo. Laakiin isbuucan waxay ahayd isbuuc laftigeeda tijaabadeeda wadata oo caddaynaysa suuqu inuu any time, any movement uu samayn karayo. Okay, marka halkan levelkan waa la soo jebiyey. Suuqanna waxaa aragtaan inuu inta badan uu ahaa ranging uu ku jiray, kadibna uu soo daatay. Marka suuqan ilaa iyo areadan ugu koreysa ee supplyga ah ee kor hoos ayuu soo socday. That means waxaa weeye inuu sameeyo low, lowgaasna ay noqoto meel uu markaasi areadan lagu retest garaynayo. Maadaama area lasoo jebiyey, weyn mar labaad lagu noqdo si dib loo markaa uu suuqu usoo raaco oo uu u sameeyo suuqu soo daadasho kale. Halkaasna waxa weeye structurekeeni ayay saxaysaa oo ah halkan lower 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 higher in la helo. Dan lower higher la helin, de suuq hadduu iska soconayo, saa isaga soconayo, sinkana annagoo dhan aan ahaan lahayn, waxaan filaya taajiriin ma ahaan, waa iskala sii de waa iska sii raaci lahayn, laakiin impossible. Marka waxaan ka filaya waxa weye suuq inuu suuqan buy ahaan dib ugu noqdo oo areadan 1.36553 uu dib uga noqdo, markaas in area dib loogu celiyo. Halkan markaad timaadid dailyga, waxaa arkaysaa in suuqani uu hadda bilaabanayo 4 hourka iyo 1 hourka. Markaad tagtid arkaysaa inuu retest dib u noqoshaa uu bilaabanayo. Dailygeena nagu celi. Marka areadan waxaa weeye ama meeshan waa meesha rejectionka uu kala kulmi doono, meesha uu rejectionka kala kulmi doono. Taqriiban suuqa hadda hoos ayuu soo socdaa, laakiin inuu meelahan taqriiban soo gaaro si markaa areadan uu soo gaaro oo kale ilaa halkan oo dhan kale oo dhan waa line support iyo adag inuu xoogaa markuu Asian session oo kale uu gap uu ku furmo, gapkaas inuu halkan geeyo ama macquula markuu halkan gapka geeyo inuu suuqa markaa buy dib ugu noqdo oo lower lowerkii uu dib u aado. Waa waxa keliya ee laga fili karayo. Okay, 4 hour kana gee. Fourka waxaa arkaysaa hadda inuu suuqu uu ku jiro, inuu suuqu hadda areadan level hoose oo aad moodid design ah oo mataqaan descent triangle caadiya inuu soo jebiyey, kadibna uu retest yara uu samaysanayo 4 hour suu hoos ugu sii daato. Marka daa'ima suuqa marku uu dailyga yahay uu furmayo oo kale gap ayuu ku furmaya. Gapkaasi waxay noqonaysaa mid u kaxeynaya ilaa halkan geenaya. So markaa suuqu halkan oo kale waa laga soo buy garayn karaya, this whole area waa laga soo buy garayn karaya. Marka intaas un baan suuqa ka rajeynaya isbuucan inuu dhaqaaqo, waa hadduu Eebe idankeeda leeyahay, insha Allah. 1 hourka markaad tagtid oo kale Waxaa arkaysaa inuu suuqu hoos usii socdo, wuuna sii daadanaya, gapkana hoos ugu sii riixi doonaa 30 minutes markaa joogtid oo kale. Marka meeshan kasoo raac aan kuu calaamadiyey 4 hourka, halkan oo kale waa meesha keliya laga buy garayn karayo, meesha keliya laga buy garayn karayo intaa yarta ah. Dabcan waxaan filayaa waaba gapka intuu sameynayo suu markaa dib ugu noqdo suuqa. Confirmation fiican raaso. Markaa isbuucan suuq inuu halkan gaaro almost imsa pip weye? Aan inoo eego. Almost 373 pip inaga badan uu ku noqdo weeyaan. Marka halkaa ka daawada insha Allah. Wait, waxaa ku haray GJ. GJ cajiib weeyaan, saddexdii TP way noogu dhacday. Yani exactly sidii saadaalintu isbuucan ahayd ayay noqotay. Exactly GJ GBJPY. Dailyga fiiri halkan: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba. 7 maalin ayay suuqan buy ahayd GJ. 7 maalin ayay buy ahayd. Kow, labo, saddex, afar, shan. Yani abnormaltiga ama normal inuusan ahayn suuqan aan ku sheegayaa. Intaasoo dhan oo buy ay ahayd, inkastoo ay wax loo yaqaan structurekeenii head and shoulderka ay ixtiraamtay ilaa halka aaday, laakiin suuqa kama helaysid 7 maalin oo buy ah. Fiir halkan, halkan waa 5 maalin. Kow, labo, saddex, 3 maalin oo sell ah. Halkan kow, laba, markuu suuqu saddex afar maalin uu buy sell soo noqday, retracement ayuu dib ugu noqday. Yacni maba u malaynaya in laga helayo haddii dib xataa taariikhda lagu noqdo 7 maalin oo buy ah. Taas why dadka markii ay isku dayaan inay markaas sell gareeyaan oo is yidhahdaan suuqa wuxuu gaaray areadan oo kale uu dib u noqday, ama halkan uu gaaray oo kale, ama halkan uu gaaray oo kale, waxaa laga cabiran karayaa Fibonacciga meesha uu gaari karayo, kadibna uu kasoo noqon karayo. Marka isbuucan waxay marka candlekaas intaa la eg iyo isbuucii hore iyo isbuuc 3 isbuuc, 3 weeks buu suuqa muxuu ahaa buy. Welibana haba ugu xoogganaato isbuucan, haba ugu xoogganaato. Okay, 4 hourka nagee. 4 hour markaan joogno, istaraatiijiyadeeni turn aroundka aan idin baray. Halkan levelkan waxa weye waa levelka suuqa lagu hormariyay retestiga. Halkan ma aaminaysaa suuqan markii uu ahaa New York session halkan uu marayay? Yani intaas oo dhan waxa uu dhaqaaqay almost Asian session iyo London session baad u dhaqaaqay. Marka bal Fibonacciga noo soo qaata. Fibonacciga waa meeshan keliya areadan ayuu gaari karayaa. Fibonacciga areadan uu gaari karayo ayuu noo sheegay. Marka levelkan la gaaro, suuqu inuu retest sameeyo laasim, ama halkan ha ku sameeyo ama isla halkan ha ku sameeyo, waa inuu retest sameeyo. Laakiin retest ma sameyne, wuxuu sameeyey waaba iska sii daatayba. Waa waxaan ka wadaa waa iska sii horey buu isaga sii socday. Okay, almuhim suuqu waxa weeye jihadeennii aan saadaalinay isbuucii dhaweed waa uu aaday. Haddaad rabtidna video hore ayaa daawan kartaa. Dabcan waa sidaan u sawirayba, just like this, all TPs waa uu smash gareeyey. Good for you haddii aad ka faa'iidaysatay, waxaad ugu fiican weeyaan. Aan inaga tirtira haddaba. Page cusub. Pagekan cusub markii aan tagno, halkan waxa weeye levelka hadda uu suuqu marayo. Level fiican baad suuqa marayaa, waana meesha hadda rejectionkan hadda arkaysaan intaan la eg oo dhan uu kasoo bilowday weeyaan.
Yani suuq in intaas lasii kaxeeyo isbuuci dhaweyd, halkan in rejection jiro ama area laga soo celiyay uu jiro, laga soo celinayo ayay kuu caddaynaysaa. Waxaana kuu caddaynaya markaa dhinaca bidixda eegtid all levelska markaa sawirtid oo kale iyo wixii intaa ka dambeeya ee pastiga laga soo tegay oo dhana. Okay, halkanna inoo sawir, halkan inoo sawir oo level kale ayadana. Halkan inoo sawir areadan dhig. Okay, haddaba levelskan maxay kuu sheegayaan? Levelskan waxay kuu sheegayaan in horta suuqu meesha maxay ahayd meeshii uu head and shoulder uu soo jabsaday sama head and shoulder meeshan oo kale uu ahaa, sax? Head and shoulderku meeshan oo kale uu ahaa. Halkan waxay ahayd meesha keliya ee targetka u ahaa, waa uu dhaafay, halkaas u gaaray. Wuxuu jebiyey markaa line adag oo resistance ah. Suuqu wuxuu samaystay direction cusub oo suuqu halkan waxaa weeye markaa weeklyga joogtid, halkan waxaa weeye waa higher higher, halkanna waa higher higher, halkanna waa higher lower. Marka maxaan ka filayaa suuqa? Higher lower baan ka filayaa inuu suuqa soo noqdo, maadaama halkan areadan ay tahay areada keliya ee laga soo celiyey ama rejectionka, maadaama halkan laga soo diiday, waxaa weeye halkan uu suuqu meeshii ugu sarreysa ayuu gaaray. Marka waxaan ka filayaa suuqu inuu halkan kusoo noqdo, inuu candle kale ii samaysmo, inuu candle kale ii samaysmo, maadaama suuqa hadda level, labada level ba arkaysidba. Halkan waa pullbackgii, halkan waa higher lowgii, halkan waa higher higherkii. Waa inuu suuqa higher lower ka samaysto si markaas trend line u qurux badnaado oo trend line qurux badan oo meeshaas ugu dhasho. Taa waa weeklyga. Bal dailygana gee. Dayga markaad joogtid waa uu ku waafaqay dayga. See buu ku waafaqay? Halkan markaad trend linekaaga saa u sawirtid oo kale, halkan maxaa arkaysaa? Halkan waxaa arkaysaa in suuqu halkanna uu yahay meeshuu support uu kasoo bilowday oo starting point impulse koowaad uu ka bilaabay. Halkan waa impulse koowaad. Halkan marka waxay ku noqonaysaa higher higher. Halkan maxay ku noqotay, kusoo noqday higher lower. Halkan waxay noqotay higher higher. Inuu suuqu dib ugu soo noqdo halkan areadan ugu yaraan, hadduu area soo gaarana waa ka qurux badanta soo sameeyo markaa higher lower soo samaysto. Okay, 4 hour kana geeya. Fourka waxaa arkaysaa in dailyga markii la joogo intaa rejectionka ay kala suuqu sameeyey, in markii la joogo dailyga in suuqii hoos usoo socdo, some sort of retest inuu sameysanayana way u muuqataa. Lakin suuqa aniga uma malayn maayo inaan GJ buy as a buy u arkayo. Marka waa in areadan mar kale lasoo jebiyo. Sa arkaysaan 30 minute markaad tagtid oo kale, 15 minute-ka, waa in suuqa button lasoo jebiyo weeyaan, si uu suuqa u samaysto higher lower u samaysto. Very good. Kan waxaa noo saartaan linekan body to body ama wick to wick. Wick to wick noo dhig. That means waxaa weeye halkanna wickska dhinacyadana wicksku ka taabtay, halkana waa wickii ama halkana waa wick. Yani lineku inuu noqdo body to body ama wick to wick. Okay, marka wick to wick baan door bidayaa marka halkan aan joogo kale. Almost waxaa arkaysaa halkan break outkii lagu sameeyey, hoos loo soo jebiyey, inkastoo all this area ay tahay marka la joogo dailyga false, inay tahay halkan inta areadan ay tahay false break out. Marka suuqa hadduu bartan soo dhaafo oo kale, you can sell it, you can sell it. TP koowaad halkan ka dhigo, kaaga labaad halkan ka dhigo, kaaga saddexaadna halkan ka dhigo, waan la sii socon karaysaa. Laakiin waa shardi inuu areadan soo dhaafo, waa shardi ah. Marka waxaan ka eegayaa ama ka rabaa isbuucan GJ inay sell ii noqoto oo ii ixtiraamto, respect ku samayso structureka ama bodyga suuqa uu samaysan yahay.
Oo candleka dailyga ii samaysmi doono noqdo candle sell ah, at least in areadan u yimaado. So markaa suuqu maadaama uu halkan high tahay, halkan low inuu ka samaysto, in low ka samaysto maadaama halkan high tahay. So inaad fahanteen baan filayaa. Halkaas waa lasoo dhaafi doonaa. This your first TP, second TP, the third TP. Halkaas kuwa hadduu kor usii kacana, insha Allah, isla hadduu jihadii kasii bedelo, isla abnormalkii kusii socdo, inkastoo aan u malaynayo inuusan impossible ahayn in terms of structure, in terms of Fibonacci levelkii ugu dambeeyay xataa wuu gaaray Fibonacci, soo ma aragtaan? So uma malaynayo in suuqu sii socon doono, inuu halkan low ku samaysto. So wax loo yaqaano markaa uu buygiisii ama jihadiisii u socday markaasi uptrendka ahaa oo iska sii aaday. Okay, marka aad joogtid Fibonacci oo kale dailyga, halkan inoogu sawir, fibiska noogu qabo. Meesha keliya uu imaan karayo waa areadan somact uu kusoo noqon karayo, so rejection ama u samaysto suuq inuu jihadiisa usii bato. Waa imisa? 38 ilaa 50 inta udhexeysa waa areadan un meesha uu imaan karayo, ilaa areadan ilaa 61 waa meesha keliya laga celin karayo. So markaa dib ugu noqdo buy, waa areada keliya ee markaa laga celin karayo. Marka anaga intaas ilaa intaa haddaan ka helno isbuucan oo sell ah ilaa almost 300 pip, it will be good, aad buu fiicnaan lahayd. Marka bal aan la socono, insha Allah. GJ-na waa sidaas weeyaan. Waxaa ku haray euro AUD. Euro AUD lacagihii lafteeda waxaa kamid ahayd aad ku dhaqaaqay isbuucii dhaweyd. Waxaan ku yidhi taan roundkan ka faa'iidayso, halkan waa necklinekaaga saan kugu sawirayba. Kadib gal baan ku yidhi suuqa ilaa iyo intaan qaado equal movementiga, ilaa areadan qaado baan ku euro AUD. Laakiin waxay samaysay suuqu inuu intii in ka badan buu sii daataba, maxaa yeele crisis baa ka jiray oo aad u badan. Intaana waxay noqotay markaa candlekan keliya Asian iyo London keliya wuxuuna siiyey equal mission movement. Labada candle ee waaweyn ee 4 hourka ah baa equal mission movement ayaan rajeynayna markaa na siiyey. Kadibna waxaan suuq ka rajeynaya inuu rejection ku sameeyo, halkaas uu dib u noqdo, maadaama equal mission movement inuu uu dhamaystiray. Uu sii daatay, uu sii daatay. Areadan beed marka meesha rangiga oo aadka loogu qarimay isbuucyadii ugu dambeeyey, Arbacadii mise Khamiistii bay ahayd. Maxaa halkan suuq wuxuu ahaa meel aan respect lahayn oo suuqu marba uu valid signal ku siinayo, valid signal, valid signal joogta uu ku bixinayo. Laakiin almuhim waxay noo dhamaystirtay intii aan doonaynay sell ah. Dabcan haddaa qaadatayna hambalyo ayaan ku leeyahay. Okay, looking to future, future kan eegaynaa. Labadan lacag ee loo yaqaano USD CAD iyo Euro AUD waxaa moodaa inay areooyinka isaga mid yihiin. Halkan markaa eegtid oo kale, isla areadan aan hadda ka sheekeynayay, Euro USD CAD aan ka sheekeynayay, waxa loo yaqaano la xurmeyn waayey in dib looga noqdo. Meeshan waxay ahayd high probability candlekan hadda samaysmay. Ani waxaan ka rajeynaya isbuucan uu candlekan la ekaado intaan oo kale inuu noqdo, kadibna uu candleka weeklyga uu dib u noqdo oo halkan ku xirmo, si areadan markaa loo respect gareeyo, maadaama ilaa iyo areadan 2015-kii ama 14-kii lasoo holgaraynayay. Lakin waxay noqotay inuu candlekaba hore kasoo jebiyo, hore hee inuu kasoo jebiyo, oo weliba si xoog leh oo aan soo noqon lahayn inuu usoo jebiyo. Okay, levelkeena noo sawir haddaba.
Xasuusti waxaan sheegay candlekan hadda weeklyga ah ee samaysmaya inuu ilaa areadan soo gaari doono, so equal mission movement noo siiyo. Maalmaha ku xigana asabayo inuu meelahan ku xirmi doono si loo respect gareeyo areadan. Laakiin hadda waxa weeye totally breakout ayaa dhacay. This totally breakout caadiya ayaa meesha ka dhacay. Dailyga markaan joogno, suuqan horta rejectionka dib ayaa loo soo celiyay, saa arkaysaanba. Waxaan filayaa suuqan inuu noqonayo markaa inuu low samaysanayo, maxaa yeele ma umalaynayo inuu candle kale oo intan la eg, candle kale oo intan la eg oo sidaas oo kale oo sell ah umalayn maayo, mana filayo. As experience ma rajeynayo in meeshaas ay ka dhacdo. Marka waxaan rajeynaya waxaa weeye un keliya in suuqa meeshan ay noqoto meesha rejectionka ah oo support noqonaysa markaa dailyga iyo 4 hourka marka la joogo oo kale support fiican noqonaysa dailyga. Soo maaragta inuu rejectionkii dib u bilowdayba, suuqii dib inuu noqdo uu bilowday. Marka areadan waxaa weeye waa areada suuqa laga celin doono si markaa dib loogu celiyo halkan, si dib halkan loogu celiyo. Okay, okay, good level. Marka inuu suuqu bartan ku noqdo oo almost siyaasa buy uu suuqa noqdo isbuucan, almost 500 oo pip ayuu leeyahay, laakiin we are lucky inaan intaas oo dhan helno. Laakiin laasim inuu halkan soo gaaro mar labaad in 4 hour. Hadduu halkan dhaafi waayo, halkan ka noqdana waa meesheeda. Haddii aad rabtid inaad geshid as a buy u geshidna, waa meesha aad iska ilaalinaysid. Ilaa intaas oo dhan waa iska ilaalinaysaa. Halkan ka gal sell nadiif, waxaan ka wadaa buy nadiif, cafwan. Ilaa halkaa buy garee markaa, ilaa halkaa buy garee. Marka suuqu inuu soo gaaro gapka uu ku furmi doono waa inuu kusoo gaaro si uu buy fiican markaa u noqoto London session oo kale, markaa looga helo buy fiican uu halkan soo gaaro, kadibna areadan xoogaa ku jiro si uu London markii iyo New York isku soo gaaraan oo kale suuqu toos buy waa aado. Intaasna way qurux badnaan lahayd inuu sameeyo. Marka suuqan waxaan ka rajeynaya waxaa weeye waa as a buy ayaan ka rajeynaya. Daabta inaad geshid oo kale areadan markii lasoo dhaafo gal, as a buy u gal. Hadduu halkan yimaadana waa very good, halkan ka buy gare. Ma arko suuq inuu areada ama levelkan uu sii dhaafi karayo, ma arko. As a buy ayaan u arkaa euro AUD. Okay, marka ilaa intaas oo dhan waa iibin karaysaa, almost 223 pip oo nadiif. Haddii halkan kasoo geshidna iyadana waa good idea. Halkan kasoo geshid waa good idea. Ilaa intaas oo dhan baa haysta oo buy isbuuca. Marka be careful, suuq waa abnormal. Inta waxa weye waa saddexda lacagood. Walaalaha kale ayaa noogu daraya. Intaas ayaa noogu saddex lacag kusoo gabagabeynaya, waana sida aan ka rajeynaya keliya. Waxaan ku wareejinayaa walaalada diyaarku ah marka inay ka qayb qaataan. Ugu horeeyo Cabdinaasir, qof kale gacanta iisoo taago. Cabdinaasir, shaashadda inoo share garee.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam walaal.
Waxaa moodaa inuu leeyahay hostiga micnihii.
Haa, hadda quuq sameeyey, waa share garan kartaa.
Oo ogola inaad. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan halkan aan idin kusoo gudbiyo ama dhammaan ardayda aan fikirkeyga ah lacagtii euro NZD ahayd iyo sidoo kale euro JP, labada lacagood ayaan rabaa inaan idila wadaago iyo waxyaabaha usbuuca laga gani karo iyo sida usbuuci hadda lasoo dhaafay aan uga faa'iidaysanay iyo jaanisada Muhiimka ah ee ku jira. Haddii aan lacagtan anigoo soo koobaya aan kasoo bilaabo dailyga, lacagtan usbuucyadii kasoo dhaafay sell iyo buy labadaba waan uga faa'iidaysanaynay, laakiin hadda usbuucii u dambeeyey waxay samaysay, waxay jebisay ama ay soo gudubtay area in muddo laga celcelinayay oo aan aragno in ay tahay major support aad iyo aad u adag. Sidoo kale waxaan aan markii halkaa jebisay kadib waxayna siisay chance sell ah oo fiican oo aan kaga faa'iidaysanay. Waxaan rabaa marka sida aan uga faa'iidaysanay iyo sida hadda aan isleeyahay waan uga faa'iidaysan karnaa labadaas inaan idinla wadaago. Haddii hadda anagoo dailyga joogno aan aragno in lacagtana ay ahayd lacag sell ah, sidoo kale the next level oo aan arki karno ama indhehen ay qaban karaan wuxuu ahaa levelkan oo maxaa la dhihi jiray oo asagana muddo 2 maalin ku dhawaada halkaa in lagu hayay lacagtan oo ay ku jirtay consolidation ama ranging oo xogaa ay intan ay u dhexaysay. Kadib markii uuna siiyey breakoutigaas dailyga ah, waxaa kale oo hadda aan arkaa inay lacagtan chance kale uu ku jiro oo sell ah intaysan buy aadin ka hor, iyo sababta ay buy ku aadi karto inaan labadaba ayadana idinla wadaago hadduu la yiraahdo. Waxaan hadda arkaa in daily markaan joogno in lacagtan the next level inay ay break out ku samaysay. Markii aan tagno time frameka 4 hourka oo kale, halkan ay ahayd meel saa hadda aan sheegayaba ay ahayd in levelkan uu suuqu joogay muddo 2 maalmood ah, annagoo halkaasna mar kasoo qaadanay ilaa halkan ka faa'iidan ku dhowaad. Sidoo kale markii ay maxaa la dhihi jiray ay laabanaysay yaa waxaa dhacday in halkan markii areadan ay candlekaas uu halkaa ku xirmay ama uu micnihii bodyga banaanka uu ku xirmay, in damacnay inaan buy gareyno, laakiin ay suurtageli weyday oo suuqan uu ahaa suuq mar walbo jihaysa sell ay tahay. Sababtaan ku buy gareyn rabnana waxay ahayd in suuqan uu soo laabtay, aad moodo inuu double topna siiyey, sidoo kale trendlinekii halkaas halkaa noo marayay inuu jebiyey. Ugu dambeynna uu ahaa in uu levelkan oo areadan ah uu rabay inuu soo retest gareeyo, oo waxana uu ahaa fake breakout oo aan la dhihi jiray markii dambe aan ogaanay inuu yahay fake breakout. Kadib waxaan sameynay usbuucan maalinkii Jimcaha ahayd, suuqan wuxuu sameeyey inuu halkan areadan hadda uu maxaa la dhihi jiray inuu kadib jebiyey oo ilaa halkaas uu maalinkii Jimcaha intaas uu dhaqaaqay. Marka waxaan isleeyahay markaan one hourka kale aan joognay, waxaan sameynay in halkan one hourka oo kale markaan joognay areadan uu soo jebiyey, kadibna uu sameeyey wax aad micnihii aan aniga ahaan aan ku qiyaasay inay tahay retest ama maxaa la dhihi jiray uu retest gareeyey, kadibna suuqan uu si toos ah usoo daatay. Laakiin waxa aniga aan ka rajeynaya waxa weeyaan, maadaama dailyga markaan joogo levelka kale oo maxaa la dhihi jiray suuqan ama uu u dhow yahay ama uu taabani karo uu yahay levelkan aan aragno oo maxaa support ama maxaa la dhihi jiray supportka ah, inuu maxaa la dhihi jiray uu gaari karo inta uusan maxaa la dhihi jiray uusan buy aadin oo halkan ah. Levelkan hadda kulley waa levelka ugu soke ama meesha keliya suuqan uu kasoo noqon karo aniga aan isleeyahay oo aan u jeedno inay tahay meel aad iyo aad macquul u ah. Waxyaabaha marka hadda one hourka markaan tago kale aan ku waxa weeyaan, halkan waxaan aragnaa hadda inuu naga siiyey continuation pattern noo sheegaya inuu suuqan ilaa iyo uu socon karo levelkaas uu naga gaarsiin karo oo maxaa la dhihi jiray si aan maxaa la dhihi jiray inta aan u qaadano, kadibna suuqan uu noqon karo inuu halkaa markuu tagay kadib uu suuqan dib usoo laabto si maxaa la dhihi jiray uu maxaa la dhihi jiray uu buy ahaan aan uga faa'iidaysano. Marka aniga ahaan hadda waxaan isleeyahay kulley waxaan hadda ii muuqda inuu yahay continuation pattern oo lagaga faa'iidaysan karo suuqan inuu maxaa la dhihi jiray uu sii soconi karo. Goorma ayaa markaas ayaan qaadan karnaa? Waxaan qaadan karnaa marka continuation patternkan sidii aan hore aan maxaa la dhihi jiray aan u aragnay in badanba inuu halkan maxaa la dhihi jiray breakout uu noogu sameeyo, kadibna uu ilaa iyo areas uu soo gaaro. Kadib intaas aan qaadan karno, inta pip ay tahayna aan daaha ka saamino, waxay noqon kartaa saas aan isleeyahay ugu yaraan 100 iyo dhowr pip ay noqon kartaa, waa 120, 130 pip meelahaas inuu suuqan imaan karo. Marka intaas waxaan rajeynayaa haddii ay noqoto in laga faa'iidaysto inuu halkaa breakout ku sameeyo. Haddii kale waxa kale oo uu sameyn karo ama aan dhihi karo haddii uu taas uu dhici weydo waxa weeyaan in suuqan totally uu area si macquula ugu laabto, kadibna uu maxaa la dhihi jiray uu soo daadan karo oo ilaa halkaas uu iman karo. Marka hadda waxa laakiin uu Ugu macquulsan ama rajada keliya aan ka qaba waxay tahay inuu ilaa areadan suuqan uu soo gaari karo. Sidaas ayaana ka rajeynaya euro NZD, insha Allah waana wada arki doonaa. Waxaa kale oo aan rabaa inaan u gudbo ama aan ka hadlo lacagtan euro GBP, oo iyadana aan chance fiican usbuucan si fiican uga faa'iidaysanay, weliba saddex jeer in ku dhow aan, maxaa la dhihi jiray, aan ka faa'iidaysanay. Haddii aan lacagtan aan analyze aan bilowno, lacagtan waxaan aragnaa in halkan laga soo reject gareeyey iyadoo down trendka xoogan ku socotay, kadibna ay lacagtan ay gaadhay ilaa iyo areadan ay gaadhay ama areadan hadda aan aragno inay gaadhay. Waxyaabaha marka lacagtan aan kaga faa'iidaysanay waxaa kamid ah markaan tagno, maxaa la dhihi jiray, annagoo hadda weliba halkan joogno, trendlineka ugu macquulsan oo lacagtan ay noo sameysay ayaa ah trendlinekaas oo markii uptrend ahaan in muddo ay u socotay. Kadib markaan 4 hour ka tagno oo aan lacagtan aan zoom out iska dhahno, waxaan ku haysanaa support, maxaa la dhihi jiray, oo macquul ah sa hadda inoo muuqato. Sidoo kale halkan waxaa weeyaan waa meeshii aan sheegay oo ah support ayadana aad iyo aad u adag, halkanna ay tahay resistance. Waxyaabaha marka lacagtan ayna siisay ama aan usbuucan kaga faa'iidaysanay waxaa kamid ah one hourka kale markaan tagno, halkan waxaan ka helnay ama aan kaga faa'iidaysanay in head and shoulderkan oo, maxaa la dhihi jiray, one hourka ah uu breakout nagu sameeyey, maxaa la dhihi jiray, trendlinekaas. Sidoo kale areadan oo ah support one hour ah ama resistance oo isagana sidoo kale uu noo soo jebiyey, oo ilaa areas aan ka faa'iidaysanay si fiican oo 100 ilaa iyo 120 pip camal ku dhawaada aan ka helnay. Sidoo kale areada markuu maraya ayadana aan, maxaa la dhihi jiray, signal ah inuu suuqan buy aadi doono aan ka diyaariyey, oo uu sidoo kale uu sameeyey inuu suuqan uu buy aaday oo uu halkan naga siiyey wax aan ku tilmaamnay head and shoulder, oo maxaa la dhihi jiray, sida banaan mar walbo head and shoulder kasoo qurux badan oo, maxaa la dhihi jiray, sida adiga mar walba niyadaada ku jirta inta badan inaysan u dhicin ayaan, maxaa la dhihi jiray, oo uu keliya left shoulder iyo right shoulder aan helno sida ugu macquulsan markaas annagoo support linekeni iyo resistance labadaba isticmaalayno. Kadibna markuu halkan suuqa uu breakoutiga uu sameeyey, aan aragno inuu kana retest halkan ku sameeyey, kadibna suuqan uu intaas equal measure movementigii oo ilaa iyo areadan ahaa inuu, maxaa la dhihi jiray, uuna siiyey oo aanan ka qaadanay. Marka hadda waxaa moodaa inuu kasii qurxyahay sidii hore oo uu sameeyey head and shoulder. Usbuucii maalinkii Jimcaha ahaa waxaan suuqan aan, maxaa la dhihi jiray, subaxeedii markii ay uu London session u furmay aan helnay ama aan helay in halkan uu ahaa left shoulder, halkan waa right shoulder, sidoo kale halkan headkii uu ahaa oo madaxii ah. Kadib markii uu, maxaa la dhihi jiray, trendlinekan uu soo jebiyey, one hourka aniga oo jooga ayaa haddana isla wuxuu ii sameeyey inuu one hour support markii hore aan suuqan aan, maxaa la dhihi jiray, aan ka raacay ahayd head and shoulder one hourka ah, inuu halkan uu sidoo kale igu sameeyey right shoulder oo buuxo, inuu halkan break outigii trendlinekii mar hore lasoo jebiyey, support line oo, maxaa la dhihi jiray, asagana aan in lasoo jebiyey, kadib suuqa uu bataatanba inuu micnihii uu garabkan dhamaystiranayo uu u muuqday, oo ilaa intaas aan ka faa'iidaysanay. Waxyaabaha marka hadda suuqan chanceska ugu muhiimsan ama ugu macquulsan waxa weeyaan, waxaa intaa ka faa'iidaysanayna wuxuu ahaa right shoulderkii. Hadda waxa aan ka sugayna waxa weeyaan inuu micnihii maadaama areadan uu hadda uu retest gareeyey, sidoo kale markii aan Fibonacci retracement inuu halkaas last swing high iyo last swing low markaan ku qabano, inuu halkan hadda, maxaa la dhihi jiray, areadan hadda uu taagan yahay ay tahay 50 30, oo ah meeshan oo ah iyadana, maxaa la dhihi jiray, resistance ama support labadaba ah, oo, maxaa la dhihi jiray, suuqana uu awood marka inuu u yeesho keeni karta inuu halkan uu soo gudbo oo meesha intuu kasoo laabto uu halkan soo jebiyo, si aan uga faa'iidaysano equal measure movement suuqan oo ah boqol iyo, maxaa la dhihi jiray, iyo 50 pip, oo ilaa iyo halkaas meesha ugu macquulsan oo equal measure movementigan aan ku qaadan karnana ee area ay tahay. Marka waxyaabaha aniga aan labadaas pair aan ka rajeynayo ayaa waxay tahay in ayna siin doonaan head and shoulderkan equal measure movementigiisii oo ilaa iyo intaa inteeda kale ah. Marka sidaas ayaanan ka rajeynaya, insha Allah waana idinla wadaagi doonaa wixii fursadda ama chance ah iyo mar walba harka ay marayso. Intaas ayaanan kusoo koobay.
Mahadsan tahay, Cabdinaasir, aad baa mahadsan tahay. Dabcan intaas ayaan iskaga soo gabagabeyneynaa, insha Allah. Tartiibna, insha Allah, falanqeynteena iyo wixii aan diyaar setupkeena aan ilaalsano. Qof walbana sessionku marka uu trade gareeyo ha isku dayo inuu ka faa'iidaysto. Marka waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.